Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 16-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2022, habeen Arbaca ah. Barnaamijka waxaa fududaysay Somtel. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Midowda Musharaxiinta oo taageeray jadwalkii uu soo saaray guddiga doorashooyinka una digay maamul goboleedyada. Biyo la-aan laga soo sheegaya deegaano hoos yimaada deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug. Caasho Geelle Diiriye, gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Mudug, oo ka dayrisay xaaladda abaarta gobolka Mudug. Qatar oo gargaar gaarsiisay magaalada Muqdisho. Haweenka Jubbaland oo codsaday in la ilaaliyo qoondada dumarka. Muranka shirkadaha iyo wasaaradda duulista. Tile guddiga ilaalinta deegaanka warbaahinta la hadlay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka oo caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha.
Waxaan ku bilaabay sidaa dhegeystayaal hordhiciba aad ku maqlayseen, xilli ay soo saareen jadwalka dhaarinta iyo sidoo kale shahaadasiinta mudanayaasha baarlamaanka ee soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, ayna qaadiceen maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayaa arrintaasi waxaa taageeray Midowda Musharaxiinta iyo sidoo kale safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. War qoraal oo kasoo baxay waxaa soo akhriyey wariye Sunni Gaagaab.
War qoraal oo ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa lagu yiri: Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu soo dhoweynayaa jadwalka dhammaystirka doorashooyinka 2020, 2022 ee ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID. Goluhu wuxuu caddaynayaa in dibudhaca iyo daahitaanka sanadka ka badan ee doorashooyinka dalka ay sababtay firaaq dastuuri ah iyo halis ka timaada sharciyada iyo jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dalka. Goluhu wuxuu adkaynayaa in la dhowro qodobka 66aad ee dastuurka dalka, lana raaco soo jireenka doorashooyinka 2016, 2017 ee ku aadanaa mas-uuliyadda guddiga doorashooyinka heer federaal ee la xiriirtay waqtiyeynta dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu yiri: Goluhu wuxuu caddaynayaa in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku eg tahay fududeynta doorashooyinka ee deegaanadooda, wuxuuna goluhu ugu baaqayaa inay faraha kala baxaan howlaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Ugu dambeyn, warqadda ayaa waxaa lagu yiri: Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo beesha caalamka inay gacan ku siiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal, meelna looga soo wada jeensado cid walba oo isku dayeysa carqaladaynta dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Cabdishakuur Muxidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur CMC, Raadiyo Daljir, Garowe.
Waa hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan waa Caawiyo Daljir. Gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Mudug, Casho Geelle Diiriye, oo waraysi siinaysay Radio Daljir, ayaa ka warbixisay safar ay ku tageen qaybo ka mid a gobolka Mudug iyo xaaladda ka jidha. Cabdinaasir Jekey ayay u warantay.
Dhibaatada baaxadda aan indhahayaga kusoo aragnay oo xoolihii, bahaladii iyo xoolihiiba isdhex joogaan, Ilaahay unbaa kafeyn kara oo kala qaboojin kara. Intaas Ilaahay ka baryaynaa. Su-aasha adi weydiiso ah guddigayagan, runtii horta abaaro marka laga hadlo iyo u gargaaridda dadka waa mas-uuliyad dowladeed waaye. Dowladdu iyadaa dadkeeda taqaana, iyadaa yacni resource fiican heli karta. Marka sanadkan waad ogtahayoo waxyaabo badan baa iska dhacay oo muxuu ahaa gaabis geliyey in muxuu aha dadkii abaaraha deg deg loogu soo gurmado. Sidoo kaleeto waxaad la socotaan macnaha abaartu saameyn, waxyaabaha abaarta hadda maanta sii adkeeyay waxaa kamid ah wadankoon sanadahan oo dhan roob fiican aan helinin oo deegaanada qaar aysan kaba di'inin. Waxaa kaloo sii adkeeyey oo iyaduna dhibaato badan sii keentay abaartii hore oo muxuu ahaayey weli aasaarteedii sii dambayso oo xoolaha dhammayso, dadka magaalada ay soo wada galeen oo dadka maanta aad aragtay xeryahan qaxootiga dadku jiraan ay u badan yihiin. Waxaa iyaguna jira muxuu ahaayey doorashooyinkan iyo muxuu ahaay hardankan siyaasadda oo jira, iyada laftirkeedu dowladihii waxay ka indhasaabeen inay muxuu aha dadka abaarta usoo jeestaan. Waxay noqotay muxuu ahaayey mar roob yar ka da-ay deegaankaas Jariiban, Waxaa usoo guuray kumanaan qoys oo ka kala yimid Soomaaliya qaybaheeda oo dhan, Etoobiya ka yimid, meel walba ka yimid. Iyada laftarkeeda waxaa waye deegaan yaroo kooban baa roob ku da-ayo, hal mar baa la xaalufiyey oo muxuu ahaa dadka waxay noqdeen dad isku mid ah, biyo haysan, cunto haysan, shala gaadiid bay ku yimaadeen, xoolihii jilcaan, dib ugu noqon karinin. Taasuna dhibaato kale sii keentay. Runtii markii qayladhaantu soo badatay, gudoomiyaha degmada gobolka Cabdiladiif Muse Mursanyare ayaa naga codsaday dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa inay muxuu abaaraha loo gurmudo. Waxaa la sameeyey laba guddi, guddi soo daraasadeeya muxuu baahida bal abaarta heerkay taagantahay, sida loo kala daran yahay, iyo guddi kale oo bal wax uun yabuha sameeya. Runtii guddiga waxaan kamid ahaa yabuha sameynayay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii dadaalka ay sameeyeen oo nafti hornimada oo habeen iyo maalin iyo galabba ay shaqeynayeen. Isimadii baa ku jira, nabadoonaa ku jira, ganacsataa ku jirta, adigu dad muxuu ahaa isku jirjira baanu ahayn. Runtii aada iyo aad baan waxaan ugu dadaalay sidii aan lacag u heli lahayn. Haddaan gudaha ka heli lahayn, gudaha xataa ogtiin dhibaatooyin baxay ka jiraan, dadka waxa ma haystaan. Dad waxaa jira magaalooyinka hadda joogo albaabada u xiran yihiin oo aan dhowr beri waxba karsan. Dadkii ganacsatada ahaa ganacsiga waad aragtay, inflation baa ku dhacay, lacagtii Soomaaliga waa dhammaatay, waxyaabahaasoo dhan baa jiro oo waxa ma haystaan. Laakiin saas ay tahay waxaan ku talagalnay xataa qofka shirkad ka qaata xoogaa yar inuu bal wax un bishii bixiyo. Dadka dibadaha jooga, gaar ahaan dadka reer Mudug, ayagana aada iyo aad baa waxaan uga qareenay in ay soo gacan siiyaan dadka dhibaatada. Waxaan u musawirnay daraasadihii laga soo sameeyey abaarihii, xoolihii oo muxuu ahaay iyo dadkii oo isku wada basay, oo xoolihii aysan waxay dhulka ka gooyaan aysan jirinin, oo waxaad arkaysaa neef aan kici karinin oo caag hoos yaallo oo biyo lagu raashin la karshay lagu siinayo, kuwa aan xerada laga qaadino. Markaa weydiisay maxaa xerada looga qaaday, waxay leeyihiin meelay wax ka gooyaan ma laha. Marka waxay sugahayaan wax la siiyo. Cunto ma haystaan, lacag ma haystaan, oo shilin Soomaaligii dadku haysan jiray iyaduna ma haystaan. Marka guddigayga waxaan sameynay u qareemidaas. Waxaanu shaqeynaynaa muddo 2 bilood ah ayaan runtii aada iyo aada culeys waxaan u saarnay sidii aan lacag u heli lahayn. Waxaan aruurinay lacag muxuu ahaayey dhan ilaa iyo 80,449.5 lacagahan aruurinay oo aan dadka ka aruurinay muxsiniinta, oo Ilaahay khayr ha siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo dadkaas. Lacagtaas markaan aruurinay, waxaanu ku fikirnay anagoo daraasadii fiirinayna meelihii abaarta u kala badnayd yaa siisan. Waxaanu niri dad tuulo jooga haddii xataa baahan yihiin oo biyana haysto, guri hooskiisana jooga, inaan waxba la siinin, in la gaarsiiyo dadka baadiyaha jooga oon biyaha haysan, oon cuntada haysan. Annagu waxaan ugu talagalnay qoys qoys. Qoyska waxaan ugu talagalnay sonkor iyo bariis iyo bur iyo saliid. Laakiin degmo kastoo aan tagno waxaan ugu tegayna waxay ahaayeen guddiyo abaaradu ay dhisteen culummadii, maamulkii gobolka. Dadka idinkaa kala yaqaana, haddii idinku tiro bataan xataa qoyskii laba u qaybsan kartaa. Taasaan sameynay. Waxaan gaarsiinay oo aan gaarnay toddobada degmo. Toddobada degmo ma kala reebi karnaa nari, inkastoo qaarkood xoogaa roonaan, laakiin dadku gaajada iyo biyo-la-aanta waa ka sameyn yihiin. Toddobada degmo: Kacyo degmadeeda, Jariiban, Xarfo, Saaxo, Towfiiq, Goldogob, Bursaalax, dhammaan waxaa waaye degmooyinkaasoo dhan waa wada gaarnay. Mid walba waxaa hoos timaada 30 tuulo, 37 tuulo, 50 tuulo, 40 tuulo. Intaasoo dhan ayaa wixii yaraa la gaarsiiyey, iyadoon aada uga mahadnaqayna maamulada iyo guddiyadaas iyo dadkaas muxsiniinta culummada ah aada u dadaalay oo maqal iyo muuqaal weliba kasoo duubay xoolihii kasoo noqday, haddana Jariiban iyo kasoo noqday iyagoo baaba-ay oo abaar la dejinahayo oo dadkii wax la siinayo. Waxaa kaloo iyagana indhaha aan ka saaban weyna markii aan Goldogob iyo Bursaalaxyo joognay, waxaa jira deegaano xuduudda ku teedsan oo degmooyina, tuulooyina oo dadkii kililka shanaad haddana soo dulfuuleen iyagoo aan walba waxba haysan. Iyaga laftirkooda Mudug saraa la dhahay, quud iyo qaaraanba gobolkaana la leeyihiin. Iyagana waxaanu go-aan ku gaarnay inaanu sideed ugaga dhigno oo aanu muxuu ahaaye isbuucan aan wax gaarsiino Ilaahay idankiisa.
Waxaan iyagana muxuu ahaayey qoysaska aan gaarsiino waxay dhan yihiin 1703 qoys. Macnaha baan raashinkooda dhiibnay oo toddobadaas degmo aan u dhiibnay. Gaalkacyaa ugu dambeysay, waxaan kasoo habeen hore ayaan kasoo xiroonay oo iyadoo 150 tuulo in ka badan ay hoos yimaadaan. Waxaa jiray raashin kale oo ah 216 oo dowladda federaalka dhinaceeda nooga timid. Waxay ahaayeen karootoon, waxa ku jiraba waxay ahaayeen wax aan quud baadi ahayn. Waxaa ku jira cadays qasan baa ku jira oo shaha lagu cadaynayo. Waxaa ku jira kiilo bariisa, kiilo bur-ah, kiilo baasta ah, xoogaa yaroo dhowr xaboo kaluuna, dhowr xaboo faasuuliyada. Waxaa ku jira cusbo, waxaa ku jira saliid yar, waxaa ku jira caanabooro yar oo meel ku xiran. Marka waa qof ree magaala muxuu ahay waxbay u tari lahayd. Laakiin awal degmo horan muxuu ahaay gaarsiinay muxuu ahaye sadaqada ugumaanan darinin, markii dad reer miyiga ahayn waxba ma aysan maaragtay ka taraynin. Marka waxaan sameynay Gaalkacyo oo degmada Gaalkacyo oo 516 qoys aan siinay ayaan 216-kii waxaan ka dhignay karaatoontii. Marka dadka aan siinayno waxaan niri waxaa isugu dartaan raashinka iyo karaatoonta. Runtii wax weyn bay u tareen guddiga. Waxaan kaloo aada iyo aada uga mahad celinaya waxaa waaye waxaan go-aan ku gaarnay annaga sadaqada kow annagaa bilownay oo bixinay. Haddana waxaan go-aan ku gaarnay sadaqadaas dadka muxsiniinta soo dirsadeen inaan hal shilin oo kharasha aysan ka bixin. Waxaa ka dareemi kadhaa 216-kii kartoon airboortka markaan kasoo dejina qaar baa dilaacay, kuwaas aan arkayno wax ku dhex jira aan arkayno jawaanaan ku xirna. 216 kuwii xamaaliga waxay dhaheen annagu waa gaajaysana abaaraysana maxna la siiyo, laakiin u diidna. Lacag baan siinay annaga ka siinay xamaalkii, lacag baan siinay bakhaarkii, lacag baan siinay. Annagu markaa isdabarayno oo gobolada iyo tuulooyinka wareegayno, annagaa baabuurteena wadanay, annaga masaariifteyda wadanay. Waxaan ku talagalnay shilin qof abaara gelaya in aan muxuu ah guddiga USA kharash u samaynin. Dadka laftarkiisa tuulooyinka ah waxaanu niri degmo kasta markaa tuulada gaarsiinaysa idinkaa isku taxalluq ah, idinka laftarkiinu dadba Alla idinka dhigay dad idinka idinkala mid ah baan lacagtan kasoo aruurinay. Marka waxaan dhahnay waxaa loo baahay inaa idinka laftarkiina degmada ka dad Ilaahay wax siiyey baa jooga xooga ah oo wax heli kara inaa wax uga kordhisaan una qareentaan masaajidyada ah ka hadashaan. Waxaan kale oo muxuu ahaay waxyaabaha yaabka lahaa aan aragnay iyadana ka mid ahaa waxaa waaye ceelal badan dhinacan Jariibana loo guuray, dhowr tuulo oo deegaan oo waxaa jira xooluhu aada ugu badnaayeen oo ceelkusi u daarnaa, yacni shidaal loo waayay. Marka dantu waxay nagu kaliftay shidaalka degmooyinka o dhan wada siin karno. Waxaan siinay ilaa 17 fuusto oo waxaan siinay dhowr tuulo u qaybinay oo ceelashoodii culays badan ka taagna. Tawfiiq waxbaan siinay naga socodsideenoo dheheen dhibaato dhaqaale oo waxaan haysata ceelkii baan weynay, laakiin dhinacyada kale oo dhan xabad shidaala maana siin. Dadkii waxay noo sheegeen deegaanada iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxay dheheen biyihii anagoo haysana reerka u jira 10-ka kilomitir uma soo aroori karo, xoolihii waa maato. Marka waxay noqotay waxa la baagag in loo dhigo reer kasta oo inta ceelka ka qaado ay reerka ugu shushubto oo u geyso. Iyadana waxyaabahaas soo aragnay. Waxaan soo aragnay xoolihiiyo kici waayey oo muxuu ahaaye galey loo karinayay masage iyo sareenayo oo jaqaf hoos yaallo oon kici karinin, qaarkoodna ku kor baktiyeen. Waxaan soo arag geed lagu foorarsado, lagu foorarsadaan ma jirin, kulaylka, oonka, abaarta, bahalka oon kaa leexanin kaa baqayn oo dadka kusoo cararaya. Dhibaatooyinkaas wax kale jireen. Dadka muuqaal ahaan waa gubteen, yacni waxaadan kala garanin qofka inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay iyo inuu qof dhexe yahay ma kala garanaysa, iyadan abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay iyo qoraxda. Kale waxyaabihii kale aanu ku waxa waaye deegaan kastoo aan tagnay ayagoo u jeeda inay yihiin oo dadka tuulada ama deegaankaas jooga dad baahan oo aan dab shidan ay joogaan, haddana waxay iimaanka ku qabeen oo raalli ka ahaayeen oo ka ducaynayeen oo dadkii muxsiniinta ahayo howlahaas muxuu ahaaye soo geysa uga ducaynayeen waxa waa in la gaarsiiyo kuwa kaloo kasii daran. Sababta waagi hore magaalada iyo baadiyuhu waxbay isa siin jireen, hadda isku mid bay noqdeen. Markee.
Ay ka helayaan male, shilin Soomaali male, waxay miyi u diraan male. Dadkii oo dhan waxaa arkaysa hadda waxaan shalayto markii la arkay inaan wax qayqaybanayno, waxaa la mooday dadka hay-ad baa madaxa uga jidha iyo dowlad. Annagu ma oga inaan dad $150, 200 waxaas aan ka soo qaadnay inaan dadka geersiinayno. Gurigayga waxaa u malaysaa hiil madow dadka. Waxaad heb halkaan dad ku baktiyeen, halkaan dad ku baahan yahay, kan halkaan ku baahan, wixii markaas aad gacanta ku haysa waa siinaysaa.
Caasho Geele oo Cabdinaasir Jeekay u warramaysay ayay taasi ahayd. Dhinaca kale, deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug ayaa deegaano hoos yimaada laga soo sheegaya xaalad biyo la-aaneed oo daran, sida uu guddoomiyaha deegaankaasi u sheegay Radio Daljir. Mar kale Cabdinaasir Jeekay ayuu u warramay.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waan salaamayaa Radio Daljir iyo shaqaalaheeda iyo dadka Soomaaliyeed iyo intay dhegeysanaysaba. Magacaygu waa Nuur Cabdisamad Xasan, waxaan ahay gudoomiye Cagaaran. Guud ahaan waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Deegaanku guud ahaan waa lagu nabad qabaa, laakiin waxaa ka jirta abaar iyo biyo la-aan iyo maarata cunno yaraan. Waxaa Cagaaran ku nool dad ka badan 700 oo qoys oo dadka xooluhu ka dhammaadeen abaarihii hore iyo kuwii dambaba ah oo qoysas ah. Marka meeshaas in dadka miyiga ah oo ku nool iyo dadka magaalada ah oo IDP-ga ku nool intaba in maaragtay gargaar bini aadamtinimo intii laga qaban karo, Ilaahay baa qaban kara. Ilaahay baan ka baryanaa inuu noo gargaaro, laakiin gargaar bini aadamtinimo oo deg deg ah oo dhinac walba leh baan ka codsan lahayn.
Waa gartay guddoomiye, abaarta aad sheegtay inay deegaanka ka jidho iyo biyo la-aanta heer intee la eg bay gaarsiisan tahay?
Wallaahi inuu miyiga, dadka miyiga oo dadka baadiyaha ku nool Cagaaran, waad ogtahay oo Mudug ilaa 3 sano roob may lahayn. Roobabkii hore iyo kuwii dambeba waa seejiyeen iyo saddex rooboo aan yaana helin annaga Cagaarana iyo ilaa Gaalkacyo. Marka dadkii ku noolaa xoolihii baa ka jilicsan. Qof walba wuxuu ku leeyahay xoolihii baa iisoo aroori waayey, ama wuxuu u baahan yahay maaragtay in waxa u nool in maaragtay lagu kaalmeeyo, biyo booyada meelaha loogu shubo, cuno loo geeyo. Dadku aad buu ugu tabardaran yahay. Dadka miyiga jooga oo miyiga Cagaaran geesaheeda ah ku nool aad buu ugu tabardaran yahay. Dadka ka soo xarooday oo xoolihii ka dhammaadeenna iyagu dee biyay haystaan, guryana ma haystaan, nolol fiican oo kalena ma jirto. Cid mataqaanaayey ama dowlad ah ama hay-ad ah oo diiwaangelisay oo hadda dadkaas uu ka tirakoobtay cuno ama arrin bini aadamnimo siisayna ma jirto.
Waa gartay. Bal ka waran xaaladda dadka miyiga degan, xoolaha deegaanka miyiga ku nool haatan waa sidee xaaladooda?
Wallahi hadda xaaladda xoolaha miyigu aad bay u liidataa, sababtoo ah wadanku caws male, cabsin kale male, dhir fiican male, abaar baa daashatay dadku. Ninka xoola haysta waa nin galey 25, $30 oo kiis galey ah oo uu Gaalkacyo ka gato maaragtay ku caqeela yaa xoolihiisu nool yihiin, oo isaguna biilkii xoolaha iyo kii dadka u tabarla, oo xooluhu ay ka bil badan yihiin dadka laftiisaba. Marka xaaladooda lagama sheekayn karo, qofki u tegay unbaa yaa qiimayn kara ee qof waxa laga sheekeyn karo maaha.
Waa gartay. Maadaama biyo la-aan aad sheegtay, qofka xoolihiisa Gaalkacyo oga gada waxay cunaan, biyaha xaggee kala tagaa?
Dee Cagaaran matooradeedii ma fadhiyaan, xoogaa way fiican yihiin, laakiin biyo la-aanta jirta waxa weeye miyigii dadku waagii hore xoolay waxay dhaansan jireen gaadiid maaragtay aan ahayn gawaari iyo awr iyo dameero iyo waxaasaa reer miyigu dhaansadaayo. Waa reer guuraayo, waad ogtihiin oo qofka de markuu miyi degan yahay mar walba ma aha inuu wuxuu ahaa noolo noolo ku dul nool oo Biyo iyo baadba waxa uu qaato uu tagayaa ama waxa uu gataa uu tagayahay. Cid kasta oo aanu maaragtay niri arrintaas aanu wax ka qabano biyo dhaaminta ah, waxa weli noo suuroobay ma jiro, laakiin waa ku hawlanna insha Allah.
Waa gartay. Idinkaa hadda maamulkii deegaanka ah, ma la xiriirteen cidda ay qusayso iyo hay-adaha ay qusayso si dadkan wax loogu qabto?
Wallahi horta idaacadda de kamana hadlin oo hadda kahor kamana hadlin, laakiin dad badan baan la xiriirnay, dad badan baan la xiriirnay. Insha Allah waa kuwo badan baa waxay dhaheen waa ka jawaabaynaa, iyo kuwo dhaha mashruuc ma hayna, iyo qaalba waxbay leeyihin.
Waa gartay. Rajada ah ee intee la egtay inay wax idin soo gaaraan kuwa idinla waxbaan idin keenayn?
Wallahi dee walaalow, ballanqaad toos oo sax ah oo hadda ama berri ama saa dambe aan leenahay waa hubnaa ma jiro, laakiin waa un rajo, bini aadamku waa rajo ku nool. Marka arrintaas gurmad bay u baahan tahay insha Allah.
Waa gartay. Guddiga abaaraha ee gobolka Mudug ayaa deegaanada gobolka Mudug wax ka qaybinaya, waxba idinka soo gaareen?
Guddida abaaraha aad ba umahadsan tahay. Guddida abaaraha waxaa naga soo gaaray, waxaa naloo qoonteeyey haddaan cagaaran nahay 40 qoys oo reer ah in ama maaragtay dadka liita ah in wax la siiyo ay noo qoonteeyeen. 40 qofna waa dareemi kartaa magaalada intay la eg tahay, deegaanka lagu nool yahay intuu la eg yahay waa dareemi kartaa. 80, 40kii labalabaan inta ka dhignay 80 qoys baan u qaybinay oo dad liita ah oo dadka ugu daran oo kale ah.
Waa gartay. Ugu dambeyn bulshada ku dhagaysanaysa maxaa baaqood u diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa dowladda Puntland, hay'adaha caalamiga, dowladda Soomaaliya. Waxaan u dirayaa in gurma degdega ay meeshaas cagaaran la dhaho dad badan oo ay bibiisa iyo dad badan oo reemiyo geesaheeda ku nool in gurma degdega lala soo gaaro. Ilaahay baan ka baryaynaa oo noo gurman kara, laakiin bini aadamtinimo iyo soomaalinimo intaba waxaan u leenahay dowladda Puntland in ay hay-adaha ay qusayso iyo wasaaradaha Puntland dhammaantood in ay ka howlgalaan oo hawshaas ay wax ka qabtaan. Gudoomiyaha gobolka, duqa degmada, xoghayaha, wasaaradaha dhammaantood iyo cid kasta iyo guddida abaaraha, cid kasta ay qusayso in ay ka jawaabaan baahiyaha aadka u daran oo ka jira cagaaran miyigeeda iyo magaaladeeda ay bibiyada.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa gargaar gaarsiisay dowladda Qatar, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka duulista hawada iyo agaasimaha gargaarka Soomaaliya. Halkaas hadalla ay ka jeediyeen ayaa sidan ahaa.
Oo ay taariikhdu tahay 16-ka bish saddexaad sanadka 2022, waxaa halkan nala jooga wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka, Wasiir Duraan, iyo sidoo kale safiirka dowladda oo halkan maanta u joogno inaan kala wareegno dowladda Qatar deeq mucaawin ah oo ay ugu deeqeen dadkii abaaruhu saameeyeen. Markana waxaan kusoo dhaweynaa Wasiir Duraan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb noqonno oon ka qayb qaadanno munaasabaddan aan kala wareegayno dowladda aan walaalahana ee Qatar mucaawinada ay ugu soo talagaleen oo ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda saameeyeen abaaruhu. Run ahaantii waxaa weeye dowladda Qatar iyo dadkeedaba abaal weyn ayaan uga haynaa, waan aad baan ugu mahad celinaynaa mar kastaba sida walaaltinimada leh oo ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed oo mar kasta dhibaataysan, oo aan ogsoonnahay ilaa iyo dhowr iyo labaatankii sano oo lasoo dhaafay. Mar kastoo ay dhibaatooyinka noocaan kale ay dhacaan, dowladda Qatar iyo dadkeeduba waxay uga jiraan kaalinta ugu horraysa inay ay kala qayb qaataan ama ay caawiyaan dadka walaalahooda oo dhibaatadan ay soo gaartay, dhibaataysan, ama abaaraha iyo waxyaabaha la midkaaba, masiibooyin kala duwanoo ama kuwa dabiiciga ama kuwa dadku sameeya hadaanba, inay qayb mugloo wanaagsan ay ka qaataan. Aad iyaan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa marka la kala barto dadka walaaltinimada iyo saaxiibtinimada dhabtaa markay tahay, waa markaad u baahan tahay qofka ku garab istaaga oo ku caawiya. Marka waxaan uga baranay dowladda Qatar iyo dadkeedaba mar walba inay dadka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin. Waan rajaynayna haddii Ilaha yidhaha dadka Soomaliyeed oo dad abaalka loo gala yaqaana, haddii Ilaha yidhaha inaan mar badan oo kale inaan u gudi doonno abaalkaas walaaltinimada ay noo geysteen. Aad baan u mahad celinaynaa safiirka walaalkeena Xasan Xamse iyo oo isagu maanta diyaaraddan shixnadan waday alaabta isagu keenay oo la socday.
Waa hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa caawiya Daljir, stuudiyaha Daljira Garoweena waa idinka imaanaya. Muran ayaa weli ka taagan 16-ka kursi ee gobolka Gedo.
Taasoo qorshuhu ahaa in lagu qabtay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, sida ku qornayd heshiiskii 17-kii Sebtembar. Balse arrintaas ayaa haatan dad badani cabasho ka muujinayaan, waxaana 16-kii kursi oo la shaaciyay aan ilaa iyo haatan la sheegin halka lagu qabanayo. Haweenka Jubbaland iyo guddiga ilaalinta qoondada haweenka ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa shir ay ku qabteen magaalada Kismaayo waxay ku baaqeen in la joojiyo culayska haweenka laga saarayo inay ku biiraan baarlamaanka.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ay hogaaminaysa Marwe Batuulo waxayna u imaadeen Kismaayo inay la kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland siday ugala hadlaan arrimaha qoondada haweenka quseeyo. Waxay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wasiiradda haweenka Marwe Cadar iyo ku-xigeenkeeda Marwe Idil, waxayna ka wareysteen xaaladda ay marayso qoondada haweenka iyo waxa u qorshaysan si ay u xaqiijin lahaayeen qoondada haweenka. Run ahaantii madaxweynaha si wanaagsan buu guddiga usoo dhaweeyey oona oga ballan qaaday inuu maaragtay sidii gabdhaha ugu hiiliyay 2016-dii inuu dambana hadda dambana ugu hiilin doono, ayna qoondadooda gaari doonaan biidnillaah. Wasiiraddana waxay noo caddaysay inay maaragtay sii wadi doonto juhdigii ee markastay odayaasha la kulmaysay, bulshada qeybaha kala duwan ay la kulmaysay, ayna weli dadaalka sii wadi doonto ilaa laga xaqiijiyo qoondada haweenka 30%. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsanta sida wanaagsan ay noo qaabishay, aana gabdhaha haweenka markasta, haweenka Soomaaliyeed markasta ugu diyaar tahay inaad garab istaagtid. Waxaana kaa codsanaynaa qoondada haweenka 30%, anakoo og inaadna siinaysa, haddana markasta inaan baaq kuu dirno waa muhiim. Odayaasha dhaqameedkana waxaan leenahay culayska aad ku haysaan haweenka ka qaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Suleeqa Axmed Naaji, ahna ururada bulshada, gabdhaha ururada bulshada rayidka ee Jubbaland. Wax badan wax badan waan ka hadalnay qoondada dumarka inaan helno, waanu istaagnay, meel kastaan u tagnay. Halkana waxaa noogu yimaadeen ururada bulshada, haweenka, siyaasiyiin badan, dad badan aan ka soo xoognay xitaa inaan gabdhaha si aan usii barno inaan gabdhuhu ay qaadan karaan iyo jidka ay ku qaadan lahaayeen. Maanta marka waxaan rabnaa waa gabagabadii, waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed. Madaxweynahan u jeedinaynaa, ra-iisul wasaarahan u jeedinaynaa, odayaashaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay gabagabada Kismaayo 20-ka kursi ee hartay, madaxweyne, 11 annaga naga dhig, sagaalna ragga ka dhig. Maxay ahaydto nimankuba, maxay ahayd, qaar xunaa ku jira, qaar fiicanaa ku jira. Gabdhahana waxaan haysanaa gabdho ragga ka dheereeya. Insha Allahu waan baran doonaa, waan fahanay. Haddana waxaan idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa madaxweynuhu ugu horeeyo, odayaasha, inaynan macnaha na garab istaagaan, nagu garab istaagaan inaan waddanka wax ka qabanno. Gabar kasta waxbay baratay, hami bay leedahay, hamigeeda in lagu siiyo. Markii arrintaa naga dhammaatana, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad wasiirada iyo agaasimayaasha iyo maareeyaasha kulli aada nagu darto iyo wasiir ku-xigeenada. Marka baaqaas baan soo jeedinay maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bishii saddexaad. Madaxweyne, 26-ka kursi ee hartay ballan naga qaad inaad noo keenaysid intaasoo gabdho ah. 11 gabdhoodaan kaaga fadhinaa si aan macnaha u qaadano qaybta ugu weyneed ee qoondada dumarka ee gobollada Soomaaliya oo dhan, Jubbalandna ay noqoto kow.
Magacaygu waa Faadimo Maxamed Cabdi. Waxaan maanta oo bishu ay tahay 16-kii Maaris aan halkan isugu imaanay in aanu ka hadalno, annagoo ah haweenweynihii Jubbaland qaybahooda kala duwan, inaan ka hadalno cabsi ku jirta haweenka Soomaaliyeed dhammaanteed oo ah ku jirta oo ay welwel ka qabaan inayna qoondada intii loogu talagalay helin. Waxaan cod dheer u diraynaa ragga Soomaaliyeed ee madax iyo mudanaba leh ee barnaamijkan gacanta ku haya, haweenka Soomaaliyeedna ay magan u yihiin, Ilahay bay magan u yihiin, oo ay ka sugayaan xilka inay qoondadooda siiyaan. Meeshan waa shaqo, waxaa laga shaqaynayaa. Annaguna xaq baanu leenahay, idinkuna xaq baad leedihiin inaan shacabka iyo dalka iyo naftaba u shaqayno. Xaqaanu leenahay, idinkuna xaqa u leedihiin. Haddiise aad jeclaysataan in raggu ay xaqa wada qaataan, midaan yeelayno maaha. Waxaan rabnaa madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha Guddiga doorashada, guddida khilaafaadka, daneeyayaasha haweenka, dhammaantiinba in haweenka loo turo, qoondada ay leeyihiinna la siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee raba inay shaqeeyaan oo xil helaanna in loo nuglaado. Gabadhu waa hooyo, waa walaalo, waa xaaskiinnii, waa wax walba way yihiin. Inta aad qaban kartaanna way qaban karaan. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka ee gacanta ku haya ee wiilka iyo gabadha kala jeclaysanaya inay gabdhaha u turaan. Gabdhuhu waa nugul, wax kasta oo loo qabtana way qaban karaan. Waxaan rabnaa maamul goboleedka Jubbaland ee 2016-kii wuxuu ahaa maamulkii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka ugu horreysay ee 11 gabdhood miiska soo saarta. Ma filayno madaxweynaha iyagu inuu ka dibdhacayo tii uu beriga horena siiyey, inuu nooga badin dana waan aaminsanahay. Laakiin odayaasha dabada haya ee raba inayna gabdhuhu guulaysan, noo naxariista. Annaguna weli waanu idin baryaynaa, waxaan leenahay gabdhaha waxa la siiyo, laakiin hadday noqoto ha la tartamo, inaanu idinka badinna waa ognahay, nuna daaye. Waxaanu leenahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay jiraan oo iyo meel kastay joogaan, waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha raba inay siyaasadda ka shaqeeyaan oo ay xilal qabtaan, horta inay iyagu unit noqdaan oo mid noqdaan oo ay walaal ahaadaan, inaan loo kala dhuuman ragga. Waxaan uga jeedaa taa madasha qaran ee la sameeyey ee Soomaaliya loo sameeyey, waxaa jira rag baa ku jira, hal gabadha kuma jirto. Waxaa keenay inaynu ku jiri weyno, waxaa keenay inaan ku jiri keyno isku xidhnaanta innaga inaga maqan. Haddaynu dhaqaalaheenna iyo maskaxdeenna iyo caqligeenna midayno, innaguba waa samayn karaa inaynu samaysano gole oo aynu gabdhaha u baahannahay inay inoo soo baxaan miiska soo saarno. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhu waa ta ku maydhaysa marka aad dhimato, waa ta xumaantaada aad u sheegi karto, waa ta aad u dacwoon karto, waa ta aad wax walba u samayn karto. Ha ka eexanina gabdhaha oo ragga ha u eexanine. Gabadha walaalka, gabadha walaashahay hadday meel marto, adna waad meel marta. Gabdhahow, gabdhaha taageera, ragga aad taageeraysaana dabada ka wadaana daaya oo gabdhaha la taageero. Waana mahadsantihiin. Waxaana jecelahay in cabashadaydaasi ay gaari doonto cid kalaale ciddii ay qusayso barnaamij.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay dhowaan fasaxayso in muwaadiniinteedu wadamada shisheeye ay u shaqo tegi karaan, ayna soo saarayso sharci arrimaha khuseeya.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigoo tix raacaya go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada 17-kii bishii Juun sanadkii 2021-ka ee lagu ansixiyey habraaca shaqo siinta dibadda ee shaqaalaha xogstada Soomaaliyeed oo ay horgeysay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaan si rasmi ah u shaacinaynaa in wixii maanta 16-ka bisha 2022-ka March bilowday diiwaangelin cusub la marsiin doono shirkadaha ay shaqadoodu tahay qaadista shaqaalaha Soomaaliyeed ee xoogsatada ah, si loo waafajiyo habraacii ay ansixiyeen golaha wasiirada. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaa ka go-an ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed. Si taa loo dhaqangeliyo, waxaan ku wargelinaynaa dhammaan shirkadaha howlahan ku shaqada leh inay soo maraan habraaca. Shirkaddii aan soo marin habraaca wixii ka dambeeya 1-da bisha Abriil 2022-ka wax sharciyad ah uma heli doonaan inay dibadda u qaadaan shaqaalaha. Hay-adaha dowladda ee arrintan ay khusayso oo ay ugu horreeyaan kuwa amniga, socdaalka iyo duulista hawada ayaan gaarsiin doonaa warqad rasmi ah si loo hubiyo shirkadaha shaqaalaha dibadda u qaadaya inay yihiin kuwa soo buuxiyey shuruudaha iyo habraaca ay qaadatay diiwaangelinta cusub. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay dadaal gelisay in la hormariyo fursadaha shaqo ee ay ka mid yihiin kuwa dibadda loo doonto, annagoo dalalka inta badan ay shaqaalaha tagaan la galnay heshiisyo iyo is-afgaradyo fursadaha shaqo ee muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu kordhinayo, iyadoo la dhowrayo xuquuqda iyo sharafka muwaadinka Soomaaliya.
Waagaa qaybihii dambe ee barnaamijka Caawiya Daljir ayaa dhegaystayaal maqlaysaan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe Ibraahim Najax ayaa xilka kula wareegay magaalada Marka kadib markii 7 bilood kadib mar kale loo magacaabay inuu gobolka hogaansho.
Maantu waxaad fadhadaa xaruntii gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka aad ka dhistay, gacantaada ku dhistay, afkaada aad ku dhistay ayaad maanta hoos fadhidaa.
Waxaadna kul wareegaysaa xilkaadii cusbaayey ood maanta qaadan laheedii. Mudane guddoomiye, waan ognahay waana qirsannahay gobolka Shabeellaha Hoose waxaad ka qabatay markaad joogtay. Intaad ka maqnaaday gobolka, xaruntan ayaa dhis ugu dambaysay ood adig gacantaada ku dhistay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddina meesha inaad ka qaadido hore aad usii socoto.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore Maxamed Cabdiraxiin Nuur oo aan maanta wakaaladiisii ku wareejinayo guddoomiyaha cusub ee Ibraahim Aadan Cali Najax. Waxaan leeyahay guddoomiye, hortaada Ilaahay khayr ha dhigo. Xilku waa meerto, waad soo martay fursaddan oo kale in xilkan lagugu wareejiyo. Waxaa kugu wareejiyey guddoomiye Cabduqaadir Cd, maantana waxaan ku wareejinayaa anoo wakiilka ah guddoomiyaha cusub mudane Ibraahim Aadan Cali Najax.
Runtii Najax degmada Marka aad baa loogu yaqaanaa waxyaabaha badan uu soo qabtay. Annagana ka wasaarad ahaan saaxiibkeena noogu dhow waaye. Waxa loo soo magacaabo waxay tahay waxyaabo badan badan iyo inuu yahay nin howlkar ah. Runtii waxaan leeyahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maamulka gobolka muddadii hadda ee walaalkii Maxamed Cabdiraxiin uu joogay, waxaan isleeyahay shaqo fiican oo qabtay. Guddoomiyaha, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga, wuxuu ahaa nin culmo ah oo akhyaar ah, saddex wasaaradood oo Koonfur Galbeed soo hogaamiyey, fursad kalena loo siiyey inuu gobolkan hogaamiyo. Waktiga ayaa halkan ku ekaa. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waa nin aada dowladnimada u jecel. Waxaan ku rajo weynahay inuu dowladnimada kusii dhex jiri doono. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa wax walba oo awooddeena oo dowladeed dowladnimadan waxba u dhimayn, annagoo isku duuban, madaxweynaha wakiilka ah, golaha wasiirada Koonfur Galbeed wakiilka ah, maamulada degmooyinka wakiilka ah, inaan fadhigiin idinkugu keeno haddii Alla idmo.
Degmada Buurtile ee gobolka Nugaal, guddiga ilaalinta deegaanka ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in xaaladda abaarta ay uga sii dadhay deegaanka. Waxay ugu baaqeen in bulshadu ay ilaaliso deegaanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xuseen Guuleed Xanaf oo ku nool degmada Buurtinle oo ka mid ah ururka deegaanka degmada Buurtinle, ilaalinta dhirta iyo daaqa iyo duurjoogta, maanta waxaan u soo booqday xafiiskan Daljir arrimo jira inaan soo gudbiyo. Marka ugu horeysa xafiiska waa salaamaynaa Daljir, idaacadda Daljir iyo maamulkeedaba waa salaamaynaa. Marka ugu horeysa annaga urur deegaan baanu nahay. Ururka iyaga deegaanku dhowr iyo toban sano, 12 sano iyo 14 sano waxay tahay maaqaana, degmadaanu ka shaqaynaynay. Wasaaradda waa la xiriiraynay, degmada waa la xiriiraynay. Degmadu waa intii tabarteeda waana caawisaa, wayna mahadsan tahay. Wasaaradda deegaanku wax badan haddaanu la hadalay, waxaanu go'aansanay inaanu iskaga gaabsanno. Sababta waxa weeye, haddii wax la qabanayo iyo haddii tashi la leeyahay iyo haddii la wacyigelinayo iyo haddii dadka wax loo sheegayo iyo haddii degmada wax loo qabanayo, midna kuma tirsanin. Degmada Buurtinle kama tirsana wasaaradda deegaanka ilaa hadda sida aanu ku hayno. Allah u naxariista ninkii hore oo dhintay oo wasiirka ahaa. Ninkaasu nin fiican buu ahaa, walow uusan waxba qabanin, laakiin morally waa nala shaqayn jiray. Saxardiid, Allah u naxariisto. Intii ka dambaysana annagu degmada deegaankii ma hayno. Wax kastoo ay tahay toona annaga wasaaraddii gacantayada kuma jidho, oo macnaha gacantayada kuma jidheena, macnaha xiriirkayagii wax jira maaha. Wasiir cusub baa la sameeyey, weli ma aanaan arag shar iyo khayr isaga midna kama sheegin karno. Waxaanu rajo ku qabnaa inuu nin fiican noqon doono, nala shaqayn doono hawshiisa, inkastoo ay tahay oo wax ay wax ka mida yihiin hawlihiisa, inuu haddana nagu saacidi doono wixii aanu karaankiisa, iyadana waa ka rajo qabnaa. Laakiin nin aan is aragnay maaha. Nin xunna la iiguma sheegin, nin wanaagsan baa la iigu sheegay. Wanaagga la iigu sheegay baana ka rajaynaynaa inuu ninkaas nagula shaqeeyo. Intaas waxaanu qabanaa wasaaradda waa u gudbinaa, waxaanu ku leenahay bays baanu ku leenahay. Qofkii rabaa wuu arki karaa inta aanu qabanay iyo inta aanu u qareennay iyo inta aanu ribood ka soo gudbinay.
Dalkii gacanta kuma jiro. Wasaaradda deegaanka waxaanu ka codsanaynaa oo gobolka gaarsiinaynaa oo gaarsiinaynaa ilaa madaxweyne, degmada Buurtinle gacan kuma jidho, dhirteediina waa la dhameeyey, deegaankiina waa xaalufay. Ama ugaar ha noqoto, ama geed weyn oo la harsada ha noqoto, ama qurac ha noqoto, ama bilcil, wax alla wixii waa la shiday. Annaguna awoodno waa maqalaa. Shir baa la qabtay oo deegaanka lagaga hadlayayoo waxaa la yidhi gobolka Nugaal maxaa Eyl iyo magaceed iyo Dangorayo iyo Garoowe waa la ilaalinayaayo, waa in wasaaraddu ilaalisaayo, waa in dowladdu wax ka qabataayo, ciidama waa in la sameeya. War haddee waxaan waxaas weydiinaa, war Nugaal baanu nahay, gobolkii baan ka tirsannahay, 100 kilomitir baanu u jirnaa, dhibaatadaasaa waddanka ka jirta, intaa waa gudbinaynaa. Oo xataa war xataa sheekada lagumaba soo daraba xataa degmada Buurtinle markii degmooyinka la tirinayo. Annaga arrintaas waxaanu u gudbinaynaa in arrintaas wax nala kala qabto. Waxaa ii haray dadka Buurtinle. Dadka Buurtinle inuu isku tashado baan u soo jeedinaynaa. Dadka Buurtinle waxa la xasuuqayaa waa dhirtoodii, waxa la xasuuqayaa waa xoolahoodii, waxa la xasuuqayaa oo la baabi'inaya, la nabaadguurinaya waa ugaartoodii, wax khayraadka ay lahaayeen. Dadkii Buurtinle waa hamayn odayaal waa u sheegnay, wax badan baan wacyigelinay, dad badan baanu u sheegnay, culimaanu u sheegnay, isimaanu u sheegnay, cid allaale iyo cid hawshaas u soo jeeda ma jiro. Waxaan idhi marka markii geed inuu ka dhammaado oo xoola inuu ka dhammaadaan oo saxara u soo baxdaan baa waxaa noqonaysaa wan weyn marka la gowraco ka hor indhihiisu cirka ma arkaan. Hadda maanta halkii bay taagan tahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa aan wada shaqayno, waa shaqaynaa, nala shaqeeya, waa maslaxadeenniyo aan ka wada shaqayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Cali Maxamed Dheel, waxaan saaka halkaan usoo aadnay xog aan la wadaagno degmada Buurtinle, anigoo ah ururka deegaanka iyo duurjoogta oo ka mid ah ururka Xuseen Dheere ka hadlay. Waxaanu ka hadlaynaa wixii badnaa Xuseen Dheere, Xuseen Guuleed baa ka hadlay, intuu ka hadlay yay u badan tahay xogtu. Annagu meeshaan saaka waxaanu u soo aadnay Daljir iyo Xaaji Farteeb iyo Axmed shaqaalahan inaanu ka hadalno dhibta ka jidha degmada Buurtinle. Degmada Buurtinle waxaa ka jidha dhib adag oo ku saabsan deegaankii. Buurtinle waa xoololey, xoolay ku dhaqan tahay, xooluhuna dhirtay ku dhaqanaayeen. Dhirtii waa la baabi'iyey, dadkeedii baa baabi'iyey. Dad soo guuray oo dal kale ka yimid oo guurtaah iyo dadkeedii aan xisaabtamayn, labadaas isugu darmaday. Dhirteedii waa la dhameeyey, geelashii caanateelladaha way iska dhooban yihiin, geedkii ninku isagoo ujeedaa la cunayaa, kana qaban mayo. Waxaan codsanaynaa dadka degmada reer Buurtinle inay dalkooda iyo degaankooda u istaagaan, inay dadka ka dhacsadaan, inay u arkaan inay ku nool yihiin geedka. Geedku waa noole, xoolaha ku nool, xoolahana dadkaa ku nool. Dhirtii waa baabaaday, xooluhuna waa raacayaa, dadkuna waa raacayaa. Reer Buurtinlow waxaana ka codsanaynaa dhammaan saa u dhantiin, rag, dumar, waxgarad, dhallinyaro, inuu geedku noloshiinna yahay, inaad geedka qofka caqliga xun ka dhacsataan, inaad ku noolaataan isaga ku xisaabtama. Taa waxaan leeyahay degmada Buurtinle. Waxaan u gudbayaa wasaaradda. Wasaaradda waxaan leeyahay, waxaan rabnaa wasaaraddu degmada Buurtinle degmada ugu ballaaran weeye, Garoway ka tirsanayd, Garowgana annagu cid kama hayno. Wasaaradda, wasiirka la doortay iyo tiimkiisu waxaan ka codsanaynaa degmada Buurtinle inay yimaadaan, inay shaqadeeda soo farageliyaan, inay nala shaqeeyaan. Annagu shacab waxaanu ahayn dalkiisa u ordaye, hadda dowlad gaaro aan u shaqeyno, urur isxilqaamay oo voluntary aanu nahay, voluntary baanu nahay. Sida Xuseen Dheer u sheegay, wax aanu qaadana ma jiraan. Guriga yagaanu aadnaa markaanu haraadno, baabuurka waa kiraysanaa, shidaal baan ku shubannaa, habraha yagaanu lacagta aanu ku kiraysanno iyo ehelka baanu waxaan dhahnaa war naga bixiya, kuwaanu shidaal ku goynaa. Waxaanu codsanaynaa degmada Buurtinle in dadkeeda iyo wasaaradda deegaanka iyo dowladda Puntland inay u soo jeensato.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey kulan uu la yeeshay hay-adda Paris Club oo ka shaqeysa fududeynta wadamada lacagaha lagu leeyahay.
Waxaan war yaroo kooban idinka siinayaa maanta shir noo soo dhammaaday, haatan noo soo dhammaaday, oo aan la kulannay qolada la yidhaha Paris Club. Waa naadiga Paris baa la yidhaahdaa. Waxay isku keeneen toddoba wadan oo kuwa ugu waaweyn, 10 wadan oo kuwa ugu waaweyn deynta inagu lahaa, Soomaalida ku lahaa, dowladaha Europeanska iyo Amerikaanka iyo muxuu ahaa inaan Ruushka, Laysku geeyo 10 oo lacagta inteeda badan inagu lahaa ayaa secretariatka naadiga ku midoobay. Lacagahaas aad ogtihiin waxaa inagu lahaa saddex group: qolada 10-ka ah halkaa ku midowday iyo institutionada waaweyn, hay-adaha waaweyn ee hay-adda lacagta adduunka ka mid tahay, baanka adduunku ka mid yahay, baanka Afrika ee horumarintu ka mid yahay. Saddexdaasoo iyaguna group isku ah oo IFIs laysku yidhaahdo, iyo group kale oo wixii soo raaca ah oo carabahoo dhani ku jiraan, oo Islamic Bank ku jiro, oo wadanada kale ee Eastern Europeanska la odhan jiray ku jiraan, Bulgaria iyo Romania kuwaas ku jiraan, iyo carabaha sidaan hore u sheegay. Saddexdaa group ayaa markaa groupkan maantaan la kulanay waxaa weeye groupkaas Paris Club la yidhaahdo ay ku bahoobeen 10-kaa wadan. Now waxay mas-uul ka yihiin markaa waxa weeye 10-kaa wadan oo iyagu inagu lahaa ilaa 3 bilyan iyo googo marka la eego lacagta laynagu leeyahay laynagu lahaa intii aynaan gaadhin decision pointka ama nuqdada qaraar qaadashada oo aan gaadhnay 2 sano horteed, bishii March 2020, waxay nagu lahayn 3 bilyan. Ya 2da bilyan iyo saddexda boqolna intaa kale ay nagu lahayd. 1 bilyan waxay nagu lahaa IFIska, institutionska aan idiin sheegay, muxuu ahaa, World Bank iyo IMF iyo African Development Bank. Inta kaloo bilyan ku dhowna waxay nagu lahaa wadanada kale ee Carabta ku jirto. Marka mar walba waxaa noo socda wadahadal. Wadahadalku wuxuu ka socdaa waxa weeye dadka waxaa hormood u ah IMF ta, hay-adda lacagta adduunka, oo mar walba u sheegaysa Soomaaliya halkay marayso, waddaday ku socoto, waddadii loo qeexay ee loo asteeyey inay ku taagan tahay iyo inay ka baydhay. Waa tii aan hore idinku sheegay maalin dhoweyd in IMF halkan joogtay, ay nala shireen 14 maalmood, 7 maalmood oo laga hadlay wixii aan soo qabanaynin 12-kii bilood eena dhaafay, iyo 7 maalmood oo laga hadlayey waxa ay tahay inaan qabanno ilaa completion pointka waxa la yidhahda aan gaadhayno, insha Allah tacaala, bisha saddexaad March sanadka soo socda. Paris Club maanta marka waxay iga wareysanayeen wixii annaga iyo IMF tana kala dhex maray, ayagoo arkay muxuu ahaa press releasekii IMF soo saartay, haddana macluumaad dheeri ayay naga doonayeen. Marka waan soo gebagabaynay. Waxaana runtii wax lagu farxa ah waxaa weeye iyada oo aan dhinac kaga jirno doorashadii, iyadoo abaare ina hayaan, iyada oo muxuu ahaa arrimo kale jiraan, arrimo kale oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa inaan ayaxa iyo arrimaha kale inagu habsaday beryihii dhow, coronavirus jirto, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa haddana xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan, waanad akhriyi doontaan, waanad akhrideen baa laga yaabaa, marka dhaqaalaha iyo nidaamkiisa la eego runtii dee in wixii laynooga baahnaaba aan fulinay, wuxuuna inaga dhiman wixii looga baahan yahay in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanku ansixiyo oo dhowr sharciya, dhowrtaa sharcina ay soo mareen intii kale loo baahnay o dhan, wasiiradda ka soo gudbeen, u gudbeen baarlamaanka, baarlamaanka yidhi ma shaqaynayna imika, baarlamaanka haddaba lala sugaya taa mooyaane, oo taasna dhibaato weyn inagu hayn mooyaane. Inta kale oo dhan waxaa wax runtii lagu farxaa inagoo waxaasoo dhan ay magaranaysaa qorta inoo saaran yihiin, inaan haddana IMF tu warqadii soo saartay ay sheegayso dalkani inuu hana qaaday oo hore u socdo. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye waddankani sidan hadduu kusii socdo, insha Allah waanu kusii soconaya, lianna waxbaynu ka baranay dhibaatooyinkii baynu wax ka baranay. Haddaynu kusii soconno, waanu kusii socon doonaa. Sanadka soo socda bisha March waxaan gaari doonaa, haddii la yidhaha, completion point. Waxyaalo kale oo fara badan baa inoo furmi doona. Waxaa kaloo mar labaad aan ku celinaya waxa weeye ilaa iyo maalintii decision pointkaan gaadhnay, qaraar qaadashada, bishii saddexaad sanadkii 2020, 24 bilood baa maanta laga joogaa, lacag 2 bilyan oo dollara oo mashaariica baa dalkan soo gashay oo deeqa ya. Waxay ku soo gasheen waxaa weeye habka wax loo soo maareeyey iyo sida dowladdu wax u waday. Haddii Ilaahay yidhaahdo 12-ka bilood soo socdana intaa iyo in ku dhow ayaa la filayaa inayna soo gaadhaan.
Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeynaya, dhegeystayaal, caawa tan iyo kulan dambe.
Nabadgelyo.